Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada dowladda Maraykanka ee fadhigoodu uu yahay ayriboorka magaalada Kismaayo oo dalab xasaasiya u gudbiyey hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, kaasoo la xidhiidhaha in amniga ayriboorka Kismaayo lagu wareejiyo ciidamada Danaba. Ciidamo ka tirsan Somaliland uu isku dhiibay SSC Khaatumo iyo xaaladda gobolada bariga oo cirka isku shareedhay. Madaxweynaha Faransiiska Macron oo ka sheegay magaalada Addis Ababa inuu garab taagan yahay damaca Itoobiya ay ku raadinayso marin ku yaala biyaha badda, isagoo arrintaasi ku tilmaamay mid ay sharci u leedahay Itoobiya. Hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo yeelanaya kulankoodii ugu horreeyey tan iyo markii ay ku kala tageen arrimaha siyaasadda, kaasoo ay diiradda ku saarayaan sidii ay ugu midoobi lahaayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Iyo faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya xiisad culus oo ka taagan soodinta ay wadaagaan wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya, halkaasoo ay isku hor fadhiyaan laba ciidan. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay ciidamada Maraykanka ee fadhigoodu uu yahay ayriboorka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa doonaya in ammaanka garoonkaasi lagu wareejiyo ciidamada Danab, iyagoo arrintaasi la wadaagay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Inkasta oo Maraykanku uu ka madax bannaan yahay khilaafaadka iyo siyaasadaha isdiidan ee Soomaaliya, gaar ahaana maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka, haddana tan ayuu u arkaa maslaxadda nabadgelyada aagga uu saldhigga ku leeyahay ee madaarka magaalada Kismaayo. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo qorshaynayay maalmihii u dambeeyey in ammaanka garoonka sargaalka u qaabilsanaanaya maamulkiisa uu noqdo Carab Dheeg, oo horay shaqada Danab uu uga eriyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre, ayay ciidamada Ameerikaanku u sheegeen in aysan soo dhaweynaynin arrintaasi, islamarkaana ay doonayaan in nabadgelyada garoonka diyuuradaha ee magaalada Kismaayo lagu wareejiyo ciidanka Danab ee hadda hoos tegaya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Booliiska maamulka Jubbaland iyo ciidanka howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS oo iskaashanaya ayaa hadda si ku meel gaar ah u maamula garoonka diyuuradaha ee magaalada Kismaayo, maadaama uu xiisado kacsan ay ka jiraan gobolka, kuwaasoo u dhexeeya dowladda federaalka iyo hogaamiyaha dib isku doortay ee maamulkaasi Axmed Madoobe. Saraakiisha dowladda Maraykanka ee ku sugan magaalada Kismaayo ayaana si rasmiyaha dalabkani ugu gudbiyey hogaamiyaha Jubbaland, iyagoo u sheegay doonistooda la xidhiidha in ciidanka Danab lagu wareejiyo nabadgelyada ayriboorka magaalada Kismaayo. Lama oga halka ay ku dambayn doonto arrintani iyo inuu aqbali doono dalabka Maraykanka hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Waxaase la fahansan yahay muhiimadda ay Axmed Madoobe u leedahay inuu gacanta ku hayo ammaanka labada goobood ee ugu muhiimsan maamulkiisa oo kale ah ayriboorka magaalada Kismaayo iyo dekadda magaaladaasi.
Aan ku siqa wararka ee ciidamo ka tirsan Somaliland ayaa ka goostay iskuna dhiibay SSC Khaatumo, kuwaasoo ahaa ciidamo ka soo jeeday beesha Warsangeli, kana mid ahaa guutada Jenaraal Mahad Cambaashe ee Somaliland. Xogaha aynu helayno ayaa xaqiijinaya in ciidamada goostay ay tiradoodu gaaraysa 34 askari iyo afar gaari oo mid ka mida uu yahay Land Cruiser, iyaga oo ka baxay dhanka jiidaha hore ee degmada Og. Waxay ciidamadani ka caroodeen amar uu siiyey taliyaha milatariga Somaliland, kaasoo faray in ay kala dareeraan loona qaybiyo guutooyin kale, halkaas sidoo kalena qaarkood uu ka jaray mushaarkoodii sabab la xidhiidha shaki ay ka qaaday ciidamadaasi Somaliland. Ciidamada iyo gaadiidkani goostay ayaa isku dhiibay maamulka SSC Khaatumo, waxaana toos loo geeyey deegaanka Fiqi Fuliye ee gobolka Sanaag, waxaana la filayaa in ay soo hadlaan islamarkaana ay bixiyaan xogo dheeraad ah oo la xidhiidha soo goosashadooda. Askartani waxaa ku jira laba sargaal, waxaana laga cabsi qabaa in ay soo weeraraan Somaliland. Sidoo kalena taliyaha milatariga ayaan soo faragelin arrintani, kuwaasoo noqonaya ciidamadii ugu badnaa ee hal mar ka goostaha dhanka Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey. Deegaanada jiidaha ee gobolada Sool iyo Sanaag ayaa xaalado colaadeed ay ka taagan yihiin, iyadoo laga cabsi qabo in xaaladdu ay faraha ka sii baxdo, islamarkaana colaado ballaaran oo dadka deegaanka iyo milatariga Somaliland u dhaxeeya ay ka qarxaan halkaasi. Ciidamada ka soo jeeda beesha Warsangeli ayaa u muuqdaha inay saamayn ku yeelatay colaadda magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaasoo qayb ka mida ay degan tahay beesha Warsangeli, islamarkaana toddobaadyadii lasoo dhaafay ay ka taagnayd colaad u dhexaysay ciidamada ammaanka ee Somaliland iyo dadka deegaanka. Ciidamada SSC Khaatumo oo kasoo duulay magaalada Laascaanood ayaa maalmo ka hor weerar ku soo qaaday gudaha magaalada Ceerigaabo, hase yeeshee ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaa ku guulaystay inay dib u celiyaan ciidankaasi, kuwaasoo hadda si buuxda gacanta ugu haya nabadgelyada magaalada Ceerigaabo. Dhinaca kalena shacabkii ugu badnaa oo intooda badan ka soo jeeda beelaha Hartiga ayaa iskaga qaxay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, kuwaasoo u baxay deegaanada duurka, iyadoo hay-adaha Qaramada Midoobayna ay sheegayaan in dadkaasi ay imika wajahayaan xaalado biniaadanimo. Tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu faray ciidanka ammaanka in ay ka difaacaan Somaliland cid waliba oo wada howla nabadgelya darra ama kusoo duusha deegaanada Somaliland. Madaxweyne Ciro ayaa muddadii uu ku jiray ololaha doorashada waxa uu sheegay inuu xal nabadeed u raadinayo colaadaha ka jira gobolada bariga, hase ahaatee imika sida muuqata kuma aanay guulaysan xukuumaddiisa cusub inay waanwaan iyo wadahadal bilowdo islamarkaana lasoo afjaro colaadaha ka jira deegaanada bariga ee u dhaxeeya beelaha Hartiga iyo xukuumadda Somaliland. Halkaad nagala socotaan waa shabakada wararka ee Garaad TV. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa booqasho ku tegay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, halkaasoo ay kulan ku yeesheen ra-iisul wasaaraha dalkaasi Dr Abiy Axmed, kuwaasoo diiradda saaray xaaladaha gobolka Geeska Afrika iyo damaca Itoobiya ay ku raadinayso marin iyo dekad ku taalla biyaha Badda Cas. Madaxweynaha dalka Faransiiska Macron ayaa intii uu ku guda jiray shir jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed waxa uu sheegay in dalkiisu uu taageerayo doonista Itoobiya ee ku aadan helitaanka badda, kadib booqasho maalin ah oo uu ku tegay magaalada Addis Ababa. Abiy Axmed ayaa dhankiisa sheegay in labada hogaamiye ay si fiican uga wada hadleen.
Sidii dalkiisa uu nabad ugu geli lahaa biyaha Badda Cas, wuxuuna tilmaamay in madaxweynaha Faransiiska uu aqbalay codsigii Itoobiya ee ahaa in laga taageero doonista marinka badda. Dowladda Faransiiska ayaa hab milatari iyo mid diblomaasiyadeed baa ku taageeraysa Itoobiya, iyadoo Baariis ay tababar iyo qalabayn siiso ciidanka Itoobiya ee loo tababaray inay ka howlgalaan badda, taasoo la xidhiidha tallaabo ay ku doonaysa Itoobiya sidii ay ku heli lahayd saldhig ciidanka badda. Mana aysan sharaxin weligeed Itoobiya sababta ay u doonayso saldhig ay ku yeelato biyaha Badda Cas. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa booqashadiisi labaad ku tagay Itoobiya muddadii uu xafiiska joogay Abiy Axmed. Socdaalkani waxa uu yimid xilli Faransiiska uu ku burburay galbeedka Afrika, iyadoo hadda uu Faransiisku soo bandhigaya xoojinta joogitaankiisa gobolka si uu u soo celiyo wejigiisii qaaradda Afrika. Ka hor socdaalka waxa uu Macron la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo uu ka helay warbixinta xaaladda gobolka kadib booqashadii uu ku tegay caasimadda Jabuuti, halkaa oo martigelisa saldhig milatari oo Faransiisku uu ku leeyahay gobolka Geeska Afrika. Faransiiska ayaa 6dii sane ee u dambeysay si la arki karo sare ugu qaaday xiriirkiisa Itoobiya, wuxuuna Abiy Axmed oo wajahaya xaalad siyaasadeed oo gudaha muddo dheer uu helay waqtigii uu u baahnaa Faransiiska. Sabab la xidhiidha awoodda diblomaasiyadeed ee Faransiiska waxay caawisay maamulka Abiy Axmed. Mid ka mid a waxyaabihii u dambeeyey waxaa ka mid ah waxa uu Faransiisku ka hor istaagay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu soo saaro go'aan ka dhan ah Itoobiya bishii Abriil ee sanadkani, muddadii lagu jiray khilaafka ka dhashay heshiiskii badda ee Abiy Axmed uu la saxiixday Somaliland, kaasoo xadgudub ku ahaa madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Hadda Faransiisku waxa uu udubdhexaad u yahay hirgelinta doonista badda ee Itoobiya, iyadoo mid ka mid a ujeedooyinka socdaalka Addis Ababa ee Macron ay la xiriirto sidii loo dhisi lahaa awoodda ciidanka badda ee Itoobiya oo hadda diyaarsan, kuwaasoo sugaya tababar iyo qalabayn. Wuxuuna horay Faransiisku usoo bilaabay arrintani sanadkii 2019-kii inuu dhiso ciidanka badda ee Itoobiya oo aan lahayn wax bada, balse doonaysa inay soo gasho biyaha Soomaaliya. Hadda waxa uu u arkaa Faransiisku in la joogo xilligii ciidamada Itoobiya la dhex geyn lahaa biyaha badda, waxaana socotaha qorshe tababarada iyo khibradda wadaagga lagu bixinaya biyaha dalka Jabuuti ee ay saldhigga ku leeyihiin ciidamada badda Faransiiska, oo ay ku xigto inay ciidamada badda ee Itoobiya si firfircoon iskugu ballaariyaan biyaha Soomaaliya, iyagoo helaya taageerada farsamo iyo khibradeed ee dowladda Faransiiska. Booqashada Macron ee Jabuuti iyo Itoobiya ayaa sidoo kale muujinaysa isbedelada istaraatiijiyadeed ee Geeska Afrika. Sidoo kale muhiimadda uu Faransiisku siinayo arrimaha badda ayaa tilmaam ka bixinaysa sida dalalka reer galbeedku u doonayaan inay ballaariyaan joogitaankooda badda. Markaa sababta uu Faransiisku u dadejinayo damaca Itoobiya ee gelitaanka badda waa inay sare u qaado saameynta awoodda badeed ee Faransiisku uu ku leeyahay gobolka Geeska Afrika. Waqtiga kaliya ayaa sheegi doona haddii ay tani calaamad u tahay horumarka ama khatarta gobolka, iyadoo laga tixraacayo xaaladda gobolka gaar ahaana. Tani waxay la socotaa marinbadeedka cusub ee Itoobiya ay ka doonayso Soomaaliya oo lagu go'aaminayo wadaxaajoodyada u bilaamaya labada dal kadib is-afgaradkii ay dhowaan ku gaareen magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Waxaana la filayaa in wadaxaajoodyada xooggoodu ay u bilowdaan labada dal horaanta sanadka 2025. Madaxweynaha Faransiiska intii uu ku guda jiray khudbadda uu ka jeedinayay magaalada Addis Ababa waxa uu sidoo kale taageero u muujiyey soona dhoweeyey is-afgaradkii ay dhowaan ku gaareen magaalada Ankara Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, iyadoo la ilaalinaya, buu yidhi, madax bannaanida waddanka Soomaaliya. Warbaahinta dalka Itoobiya ayaa sidoo kale ku warantay in lacag gaaraysa ilaa $1 bilyan ay dowladda Faransiisku ku qalabaynayso ciidanka badda Itoobiya, taasoo loo arko mid khatar weyn ka abuuraysa gobolka Geeska Afrika marka loo eego damaca Itoobiya. Xoga ay heshay warbaahintu ayaa sheegaya in hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, ay yeelanayaan kulankoodii ugu horreeyey tan iyo markii ay ku kala tageen arrimaha siyaasadda bartamaha sanadkii 2022-dii, kadib doorashadii madaxtooyada Soomaaliya ee uu ku guulaystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilo muhiim ah oo ay soo xigatay warbaahintu ayaa sheegaya in kulanka labada hogaamiye uu ka dhacaya magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, kaasoo ay diiradda ku saarayaan sidii ay wakhtigani ugu midoobi lahaayeen dagaalka adag ee Villa Soomaaliya ay kula jirto labadaasi maamul goboleed. Wararku waxay intaa ku darayaan in ay doonayeen Siciid Deni iyo Axmed Madoobe in kulankooda ay ku qabsadaan magaalooyin ka mid ah labadaasi maamul ee Jubbaland iyo Puntland, hase yeeshee ay ka baqeen in cunaqabataymaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dhanka socdaalku ay saameyn ku yeeshaan. Sidaa daraaddeedna waxay u bedeleen kulankooda magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Deni iyo Axmed Madoobe oo horay u ahaa saaxiibo dhanka siyaasadda, dagaal adagna si wada jir ah ugu wajahay dowladii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa kala siibtay wixii ka dambeeyey 15-ka bishii May sanadkii 2022-dii, markaasoo xafiiska ugu sarreeya dalka Soomaaliya uu la wareegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii labaad noqday madaxweynaha dalka. Durbadiiba markii uu soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu khilaaf ka dhex qarxay hogaamiyaha Puntland Siciid Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama Deni uu doonayay in isaga la siiya kursiga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, balse waxaa loo magacaabay xafiiska Xamse Cabdi Barre oo ay saaxiibo dhow ahaayeen Axmed Madoobe, iyadoo xilligaasi uu ka goostay Axmed Madoobe saaxiibkiisi siyaasadda Siciid Deni lana saftay madaxtooyada Soomaaliya. Labada hogaamiye ayaa hadda mar kale ay dantu dib iskugu soo celinaysaa, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyay Puntland ay si weyn u garab taagnayd tallaabooyinka Axmed Madoobe ee ka dhanka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib markii uu doorasho ay kasoo horjeeda dowladdu ku qabsaday magaalada Kismaayo. Wararka naga soo gaaraya xadka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa sheegaya in xaalad kacsanaana ay ka jidho halkaasi, kadib markii labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay ka dhaceen dagaalo xooggan. Xiisadda ayaa u dhaxaysa ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida iyo maleeshiya deegaanka ah oo hadda isku hor fadhiya magaalada Xarshin oo ah halka ay ka dhaceen dagaalada. Labada dhinac ayaa helaya gurmadyo kala duwan, waxaana suuragala in mar kale uu dib u qarxo dagaalkani u dhexeeya ciidamada deegaanka Liyu Booliiska iyo dadka deegaanka. Dagaalada dhex maray labada dhinac ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan ilaa 10 qof, halka ay ku dhaawacmeen tiro kale oo intaa kasii badan. Waxaa sidoo kale fashilmay dadaallo la doonayay in xal looga gaaro colaadda sii xoogaysanaysa ee ka taagan deegaanada xadka ee ay wadaagaan wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya. Mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida iyo kuwa Somaliland oo siyaabo kala duwan uga hadlay dagaalkani ayaa baaq nabadeed u diray dhinacyada ay diriirtu u dhaxayso. Dagaaladani waxaa ka horreeyay fal kale oo lagu dilay 5 askari oo ka tirsan ciidamada deegaanka, kadib weerar gaadmo ah oo lagu soo qaaday xilli ay ku sugnaayeen deegaanka Dacawaaley oo ka tirsan gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dhacdadani waxaa ka horreeyay dil kale oo toddobaadkii hore agagaarka deegaanka Dacawaaley loogu geystay madaxii amniga ee degmada Yoocaale Iyo laba qof oo la socotay, waxaana ka dambeeyey dilkooda dabley hubaysan oo aan la garan, kuwaasoo ka baxsaday laamaha ammaanka. Wararkii ugu dambeeyee Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.